Cafaariigsi wuxuu isweydiiyey su'aal aad u muhiimah oo dadka maanka ka buka ama maskaxda ka buka. Bisha Rabadaan waxa aynu ognahay inay hudheelladu xidhan yihiin laba wakhti, wakhtiga subaxii oo ahayd muxuu ahaayey quraacda iyo duhurkii oo qadada inay xidhan yihiin. Su'aashaa waxa isweydiiyey dadkaasina had iyo jeer waxay ku noolaayeen hambada hudheelladay ku noolaayeen. Su'aashaa waxa isweydiiyey ururka Cafaariigsi ayaa isweydiiyey, ummadday u soo bandhigeen, caasimadda Hargeysa muxsiniinta ku nool bay u soo bandhigeen labadaa wakhti sidii wax looga qaban lahaa dadka ee wax loo quudin lahaa dadka ammaanka ka buka. Dadka muxsiniinta ee ka qayb qaatay waxaannu leenahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Iyaga dhallinyarta aqoon-yahankaa ee su'aashaa isweydiiyey ee ka jawaabay ee fuliyey hawshaa muxsiniintu ay u soo dhiibeenna ee isku wada xidhayna, iyagana waxaanu leenahay Ilaahay caqliga, maalka iyo mustaqbalkaba ha u barakeeyo. Iyagana jasaaka Allah khayr baanu leenahay. Goor gaaban hadalkeed gaaban bay Soomaalidu tidhaahdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.